Bismillahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal meel kasta oo daafaha caalamka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena dhalinyarada oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan shaashada telefishinka caalamiga ee Kalsan. Barnaamijka dhalinyarada toddobaadka mawduuca aanu kaga hadlaynaa waxa weeye qabyaalada iyo dhalinyarada. Barnaamijkan toddobaadkan waxaa noogu marti ah Cabdikariin Axmed Mooge iyo Cabdifataax Mire Nuur oo labaduba kamid ah hogaanka ugu sareeya ee ololaha ciribtirka qabyaalada. Ugu horeyn, Cabdikariin iyo Cabdifataax, kusoo dhawaada telefishinka caalamiga ee Kalsan.
Dhownahay, idinkna aad iyo aad ba umahadsantiin.
Toddobaadkan, Cabdikariin iyo Cabdifataax, waxaynu kaga hadli doonaa bal qabyaalada iyo dhalinyarada, maadaama labadiinuna aad ka mid tihiin hogaanka sare ee ololaha ciribtirka qabyaalada, oo ah olole u dooda badana ama ka shaqeeya sidii qabyaaladan looga waantoobi lahaa ama bulshadu aanu igu sii faafin oo qarannimo loogu gudbi lahaa. Ugu horeyn, Cabdikariin, aan adiga kugu horeeyo. Ugu horeyn bal waxaan ku weydiinayaa ujeedada aada ololahan u aasaasteen iyo sababta ka dambeysay inaad aasaastaan, bal idinkoo soo koobiya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa Kalsan TV dee waan u mahadnaqayaa. Waa barnaamij loo baahnaa. Waynu ka jawaabi doonaa dhalinyaradii qabyaaladda maxaa iska galay, laakiin haddaan su-aashii aadna weydiisay unaan usoo noqdo oo ahayd ujeedooyinkii loo aasaasay ololahan ciribtirka qabyaaladda. Ololahan ciribtirka qabyaaladda wuxuu ku yimi kadib markaanu aragnay sida dadka iyagu ay uga dhaadan yihiin ama u moogan yihiin in qabyaaladdu ay ku tahay caqabad qarannimadooda, jiritaankooda. Markaanu ogaanay shacbiga Somaliland sida aanay u ogeyn in qabyaaladdu saameyn taban oo runtii keensan karta burbur iyo baaba inay ku leedahay geygan Somaliland, ayaa dad dheergarada oo runtii Ilaahay garansiiyey inay dadka hortay arkaan mushkiladda qabyaaladda ayaa isu yimi. Markii ugu horreysay anigu dee muddoba waan wadwaday oo waxaan lahaa, wallahi Somaliland haddii wax cabsi looga qabo inay ku baaba'do qabyaaladay noqonaysaa. Walaaladay baan markaa dee isugu yeedhay intii aanu fikir wadaagta ahayn, aragtimaalka ahayn, inta markaanu ishello aanu dee geygan Somaliland ama waddanka Somaliland aanu jecelahay aanu ka wada hadli jirnay baan isugu yeedhnay. Fikirkii baan rogrognay. Waxay noqotay arrin la isla wada qiray in qabyaaladu runtii Somaliland ay ku tahay aafo weyn oo ay tahay markaa in loo kaco. Waxaa markaa dee soo baxday de yaa u kacay, yaa u istaagaya, miyaynu sugaynaa? Marka waxay nala noqotay inaan la sugin, in markaa koox dhowr iyo toban qof ah oo imika dee maanta ama caawa ay janiska ka heleen anigii Cabdifatax, walaalkii Cabdifatax Mire, inaan halkan ka fadhino ayaa isu nimi. Dabeetana waa anagii bishii August 20-keedii 2015-kii madal weyn oo ummadda Somaliland intaanu ka gaari karnay baanu ugu yeedhnay, ku daahfurnay ololaha ciribtirka qabyaaladda. Dadkana markaanu u sheegnay ujeedooyinkaygu waxay yihiin iyo sababta aanu ololahan u bilaabayno. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta muddada kasoo wareegtay 2da sano ah ee dadaalka aanu wadnay inaanu anagoo isku tashanayna oo aan cidna taageero ka sugin inaanu dhawaaqaygii intaanu gaadhsiin karin inaanu gaadhsiinay. Shaqada la qabanaya way baaxad weyn tahay, waxay u baahan tahay intaanu qabanayna in ka fara badan, laakiin anagu intaanu qaban karayni ayuunbaanu qabanay, waayo hawshan waa hawl mutadawacnimo ah, maa hawl cidi lacag isku siiso. Dadka reer Somaliland lacag maanaa weydiisan, nagu taageera maanaan odhanin. Marka intaanu qaban karaynay waanu qabanay. Imika ilaa maalintaanu bilownayna raalli baanu ku nahay 100% inta aanu qabanay. Waxaanan Ilaahay ka rajeynayna insha Allahu tacaala inaanu imika dadaalka sii lama laabno oo intaanu qabanay in ka badan aanu qabano. Fikraddu saasay ku timi. Runtiina ujeedooyinka iyo higsiga iyaga iyo halkaan uga soconno dee si aanu hadalka wadaagno walaalkii Cabdifatax Miraanu diin doonaa.
Cabdifataax Mire Nuur, bal idintaa maxaad ku daraysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka horeysa waan mahad celinayaa TV-ga Kalsan, maamulkayga iyo shaqaalahaygaba. Sidoo kale walaalka Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan soo raadhici doonaa su-aasheeda. Markaanu asaasanay ololaha ciribtirka qabyaaladda, waxaanu lahayn hadaf iyo hiigsi iyo halkaanu soconno. Kadib hadafkayagu wuxuu ahaa inaanu helno ummad ka xorowday xayndaabka reernimo, kana kortay go'aan qaadashada caadifadan aqliga ku dhisnay. Kaasi hadafkayagu ahaa.
Hadafkayga dhow ayuu ahaa. Hiigsigayguna wuxuu ahaa inaanu helno kumanaan kun oo qof oo kala duwan oo adduunyada daafyahayga kala jooga oo qabyaaladiida, oo qof kastayba qabyaaladiid magacuna ku naanaysnayne, kadib dadaalkiisa, horumarkiisa iyo horusocodkiisa iyo halkuu og yahay. Waxaynu ognahay halkay salaadu ay ka xirmi leedahay, sirtuna ay ka qurunsan tahay, inay tahay halka qabyaaladda. Kadib qof kastayba halkaa intuu soo shushubiyo wuxuu ka qaban karayo uu ka qabto. Halkaan u soconay way fog tahay. Halkaan u socono waxaa ka mid ah iminka dalalkeena Somaliland dadkuu kala dega. Kadib waxaan doonayaa inanka Laascaanood jooga iyo inanka Saylac joogayba inay labaduba ay arkaan muwaadin Somalilandara. Ka Laascaanood joogaa wuxuu xaq u leeyahay, ka Saylac joogaana uu xaq u leeyahay. Ka Saylac joogaa wuxuu xaq u leeyahay, ka Awdal joogaa xaq u leeyahay. Ka Maroodi Jeex joogaa xaq wuxuu leeyahay, ka Togdheer joogaana xaq u leeyahay. Ujeeddada iyo hadafkaan u soconayna kaasuu ahaa.
Waad mahadsan tahay, Cabdifataax Mire. Cabdikariin Axmed, adiga kugu soo noqonaya. Waad ka sheekayseen ujeedadaad ololahan qabyaaladda aad ciribtirka qabyaaladda aad u aasaasteen. Bal su-aasha labaadana Cabdikariin weydiinaya waxay tahay, anigii bulshadana bal aad noo sharaxay. Horta ugu horreyn, waa maxay qabyaalad? Sebe maxay ku kala duwan yihiin qabyaalad iyo qabiil badan malinaysa?
I think waa arrin su-aashii ay ahayd inaynu runtii ka jawaabno. Dadkeena waxaad moodaa laba inay iska galaan, qabiilka iyo qabyaaladda. Annaga ololaha iyaguna mararka qaarkood dad baaba nagu duroora, waa nimankan qabiilka diidani maxay ahaayeen? Marka annaga labada qabiilka iyo qabyaaladdu laba macno oo kala duwan bay noo leeyihiin. Matalan haddaan ku horeeyo, anagu taanu la dagaalanaa eenu kasoo horjeeda waa qabyaaladda weye, ee qabiilka maaha. Laakiin dee waa arrimo isku xidhan. Haddaad soo qaadato qabiilku, waa ahaanshihii, waa isirkii, waa qofkan halkuu kasoo jeeday. Arrimo dee diinteenna ku taxalluqda oo aan ma diidi kartid qabiilka, waayo haddaad qabiilka diiddo markaa waxay noqonaysaa dee isku garashadii qabiilka loo sameeyey inaad ka hor imanayso. Laakiin waxaanu kasoo horjeednaa waxa weeye marka qabiilkii sida xun ama si qaldan loo isticmaalo oo macnaha ah koobsada qabyaaladda. Marka qabiilkii si qaldan loo isticmaalo waxaa ka dhasha waxyaalo foolfool xun oo qabyaaladda markaa sawirkeeda muujiya. Haddaad soo qaadato iminka haybsooc, haddaad maqasho, markii meesha qabyaaladu timaado ee dadku ay iskala guraan unbaa qayb ama qolo ama qayb bulshada ka mid ah lagu takooraa. Marka takoorkii, haybsoocii, haddaad liidid soo qaadato ama inaad cid hoos u dhigto, markii qabyaaladu timaado qabyaalad isticmaalsa ayaad qof ama dee qayb bulshada ka mid ah aad hoos u dhigaysaa. Haddaad timaado eexda oo waxyaalihii foosha xumaa ay keensanaysa ka mid tahay iyo qaraabakiilka, labadan arrimoodna waxay imanayaan markay qabyaaladu jirto. Oo muxuu qofkii mas-uulka ahaa ee ahayd inuu cadaaladda falo ayaa laba qof ama saddex qof ama afar qof oo reer Somaliland ah oo u wada yimi oo shaqo kasoo wada doontay ayuu wuxuu kala soo dhex baxayaa kay isku haybtii isku qolada yihiin, wuxuu dabeeta uga eexanayaa kuwii kale. Waxaa laga yaabaa ummadda qaniimadii ama wixii loogu dhiibay hadduu mas-uul qaran yahay inuu markaa u qaraabo kiilo uu u badiyo cidduu ka soo jeeday. Waxaa kaloo iyaduna marka qabyaaladda qabiilka sida xun loo isticmaalo ka dhashaa musuq maasuq aad maqasho. Qof kasta oo ummaddan wax ka xadaa dabada wuxuu geliyaa waxa weeye qabiilka wey. Marka qabiilkii buu isku ilaalinayaa. Dee waa qabiilku dee tug noqon mu odhan dee, laakiin waa qabiilkii oo markaa si qaldan ama si xun loo isticmaalay. Marka labadu runtii way kala duwan yihiin. Dee maanta o dhan laga dabaalan maayo, labadaa macnay kala leeyihiin. Waxaan taynu kasoo horjeednaana waxa weeyaan war qof waliba qabiil buu ka dhashay, waa in lagu gartaa qabiilkiisa, halkaa waa inay ku joogsataa. Marka laakiin aad doonto inaad reer hebel noqoto oo reer hebel marka ay dadka ka mudan yihiin, dadka ka badan yihiin, dadka ka wanaagsan yihiin, dadka wax walba iyagu xaq u leeyihiin, waa markay markaa qabyaaladii naga noqonayso. Shaarkaa qaldan ee qabiilkii u gelisay markaa adigu qofkii waxaana la yidhahdaa sideedaba waxani waa xanuun qofka kaga dhacaya fikirka iyo maskaxda. Marka aaminsanaan waxan wuu aaminayaa markaa halka waxyaalana waa halka, laakiin qofku inuu reer hebel yahay dee xumaan, dee reer hebelnimadu xumaan uma dhalata, dee xumaan uma dhalato. Adduunyadan oo dhanna ummadaha ku nool qof waliba meel buu kasoo jeedaa. Diinteenuna waxyaalo lama taabtaana baa jiro, dee in qofka la garta nasabkiisa, halku kasoo jeedo, qofku yahay, dadkuna ay iskala gartaan. Intaasoo qabiilka markaa aynu haysanaa. Markasta dee shaarkan foosha xun loo geliyo ee inta aan soo sheegay ay keensato Ayay markaa qabyaaladii naga noqonaysaa. Ta u baahan in lala dagaalamo oo laga adkaadona waa taas weeye.
Cabdifatax Mire Nuur, bal adigu laftarkaagu maxaad intaa ku daraysaa? Qabiil iyo qabyaalad maxay kala duwan yihiin?
Markaynu micnayn ereyga qabiil iyo ereyga qabyaalad way kala duwan. Siduu Cabdikariin noo soo sheegayna, qabyaaladda markaynu leenahay iyo qabiilka markaynu leenahay, qabiilka waxaad ku garanaysaa waa aftirsaantaadaad ku garanaysaa, halkaad ka soo jeedaad ku garanaysaa, in adeertaa inaanad guursan baad ku garanaysaa. Qabyaaladuna waa tan liidata weeyaane, dib u dhaca iyo musuqa iyo waxyaabahaasoo dhan wadata iyaduna weeyaan. Haddaan kugu soo koobo.
Aada baa mahadsantihiin. Cabdikariim, waad sharaxday qabyaalad iyo qabiil waxay ku kala duwan yihiin. Bal haddaba isweydiintu waxay tahay, dhalinyarada iyo qabyaaladda maxaa isku xidhay? Se saameyn intee leeg bay ku keeni karaysaa horumarkii dhalinyarada ama ay ku yeelan karaysaa qabyaaladaas?
Waa eg ololahayaga waxaan yool ka dhiganoonu fariintayadu si toosa ugu socotaa waa dhalinyarada wey. Marka su-aasha ah dhalinyaradii qabyaaladda maxaa iska galay waa su-aal muhiim oo in laga jawaabo ay tahay. Marar badanna waan sharxaa. Haddii ummadda reer Somaliland la leeyahay 70% 35 jir bay ka yaryihiin, macnaheedu waxa weeye haddaynu qaadano 4 milyan iyo haddaynu qaadano 3.5 milyan, buugaag badan oo qoran oo tirada dadka reer Somaliland ka hadlaysa, anoo cudur daaranaya, ayaa tirooyinkaa dee qaarna 4 milyan bay ku sheegayaan, qaarna 3.5 milyan bay ku sheegayaan. Labadaba kaynu doonaba haddaynu qaadano, haddaynu 3.5 milyan qaadano, waxaynu ka hadlaynaa 2,400,000 oo qof baa ka yar da'da 35 jirka ka yar. Macnaheedu waxa weeye bulshadiiba inteedii badnayd waa dhalinyaro. Qabyaaladii marka hadday saameyn taban ku leedahay dadkan reer Somaliland, cidday sida gaarka ah saameynta taban ugu leedahay waa dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Tusaalayaal haddaan soo qaato, dhalinyaradu marka waxa ugu badan ee ka cawdaan waxa weeye shaqa la'aan weeye. Markay shaqa la'aan ka cawdaanna fursadaha shaqaa yar bay dhahdaan. Fursadaha shaqe ee yar ee la helayna marka meel ay ka soo baxaan eex iyo qaraabakil baa jira dhahdaan. Eex iyo qaraabakil waa inagii soo sheegno, waxay hoos galaan waa arrimaha ay keensatay qabyaaladdu ay keensatay wey. Marka dhalinyaradu hadday rabaan cadaalad, hadday rabaan eex la'aan, hadday rabaan qaraabakiil kolis meesha laga saara hadday rabaan, waa in iyagu ila iyagay taabanaysaa. Oday 60 jiri dee shaqa ma soo doonto, dee oday 60 jiri shaqa ma soo doonto, isagu waa kan eexda samaynaya, qaraabakiilka samaynaya. Ciddan laysu dulmayaa ee loo kala qaadaya ee kala badsanaysa waa dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii waxaanu aaminsanahay dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ay fahmaan qiimaha ay leedahay in dadkani midoobo oo qoqobka iyo qolada iyo kala tagga uu ka xoroobo, waxaanu isleenahay ummadda Somaliland o dhan baa hagaagaysa. Waana halka ay fadhidaan isleenahay haddii fariintu ay si fiican u gaadho dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan isleeyahay ummad wanaagsan oo midaysan ayaa la heli doonaa oo qarana. Marka waana halka markaa qarannimada iyo qabiilku marka laga hadlayo in qaran la sameeyo iyo qabiil isma gelayaan, laba arrimood oo isqabanaya maaho. Maybe su-aalaha kale inuu kaga jawaabdo waqtiga o dhan bay naga qaasa. Marka haddii la rabo ummad midaysan oo qarana, dhalinyaradu waa inay marka hore midowdaa. Dhalinyaraduna waa inay si gaara u fahmaan qabyaaladan iyo mashaakilaadkeedan faraha badan ee laga hadlayo cidda ay taabanaysaa ee saameynta taban ku leedahay ee ugu horeeya waa iyaga wey, waayo dadka intii badnaad baa dee iyaga ah. Marka saasay markaa xidhiidh ay u leeyihin dhalinyarada iyo qabyaaladda. Waxaa kala galay dhalinyaradu waa intii badnayd, dhalinyaradu waa intay saameynta ku leedahay. Dhalinyaradu hadday qabyaaladu caqabad ku tahay geygan ama waddanka Somaliland uu horumaro, cidda horumarka hadduu horumar Somaliland iman waayo ay saameyn ku yeelanaysa, shaqo beelaysa, nolosha ku xumaanaysa, waa dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland weeye. Marka hadday qabyaaladu cagaha iskaga duubto Somaliland oo Somaliland meel loo socon weydo, dee odayga 60 jirka iyo odayga 70 jirka dee mustaqbal kama xumaanayo. Intuu soo noolaa wuu soo noolaa, waanu iska sii socdaa, hadduu soo shaqaysanay wuu soo shaqaystay. Cidda laakiin waqtigu ka lumaya waa iyaga wey. Anu imaka dhalinyaro miihi, walaalkay Cabdifataax iyo dalodkii naga dambeeyey, anigu 17 jir baan ku bilaabay youth activism aan noqdo, maanta dhowr iyo afartan baan marayaa. Dee haddaad nolosha qaybiso waa 20 dagaalo sokeeye iyo imtixaana, waa 20 sano oo haddana aqoonsi la'aana. Marka anigunbay saameyn igu lahayd wixii ugu faraha badnaa ee wadankii Soomaaliya laisku odhan jiray dhacay, dadkii lodkayga dhalinyarun bay mar walba taabanaysa. Marka jiilka naga sii yaryar eenu iminka u digayna waxa weeye, war Somaliland haddaad rabtay noloshu ku wanaagsanaato, midnimadeeda iyo wanaageeda ka shaqee, qabyaaladana suuli, waayo iyadaa ah caqabada koowaad ee kaa hortaagan nolosha.
Cabdifataax, bal adigaan kuu soo noqonaya.
Qabyaaladan aynu ka soo sheekeynay waxay tahay, yaa la odhan karaa way fidinayaan, se dhalinyaradan ama bulshadan madoobaysa qaabkee bay ku madoobi karayaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa waxaan ka jawaabi doonaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, qaabkan ay ku fidaysa qabyaaladdu iyo nidaamkan aan doona dhalinyaradu inay kaga midoobaan muxuu yahay. Eeba subxaana watacaala adduunyada markuu abuurayay wuxuu dhigay silsilad istaba taalla. Ta koowaad haddaad ka gudubto, ta labaad haddaad ka gudubto, ta saddexaad baad u gudbi doontaa. Marka marxalad noloshuna marxaladda noocaasi unbay martaa. Qofku marka ugu horeysa qofnimu maraa, marka labaad wuxuu maraa qoysnimu maraa, marka saddexaad wuxuu maraa gobolnimu maraa, marka afraad qabiil buu maraa, marka shanaad qaran buu maraa, marka lixaadna qaarad buu maraa, marka ugu dambeysana qoomiyad buu maraa. Marka mararka qaarkood waxaad arkaysaa qof intuu halka hoose ka soo bilaaba halka ugu sarreysa maray, kadibna intaasoo dhanbaa u toostay baad arkaysaa, oo meel ugu hooseyso qofnimaa ka bilaabmay ilaa qaarad ilaa qoomiyad socday ayaad arkaysaa. Qofka noocaasi inta badan haddaad taariikhdiisa aad sii daba gasho, wuxuu noqonayaa qof ka xalan qabyaaladda. Sidoo kale wuxuu noqonayaa qof inta badanna waqtigiisa ku lumiya inuu dadka uga diga qabyaaladda iyo dhibaatooyinka ay leeyihiin. Markaynu ka hadno dhalinyarada, waxaa jira dhalinyaro dowra oo imika ku dadaalma marxaladda noocaasi inay ka gudbaan. Way badan yihiin oo hebel iyo hebel odhan maayo. Marka mar allaala markastoo aynu doonno horumar inaynu gaadhno, waddooyinka noocaasi ayaa noo bannaan. Laakiin haddii dhalinyaradii la doonayay inay qabyaaladan ay ka xoroobaan ay ahayd waqtigooga inay uga faa'iideeyaan inay qabyaaladda waxa ka xun dadka ay ka wacyigeliyaan, haddii iyakiiba ay noqoto inay meesha keliyaatee ay dugsan karayaan ama ay ku gaban karayaan ay tahay halka noocaasiya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal meel kasta oo daafaha caalamka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena dhalinyarada oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan shaashada telefishinka caalamiga ee Kalsan.
Ka hadlayno wadamada horumaray, halkeena dhibaatooyinkeena haysataa kuwaasi weeye. Haddana iyo kuwaynu ognahay dhibaatooyinkeena haysataa inay kuwaasi ay yihiin, anagu mana qanacsanin, meel hoosena ma joogno. Ee waxaan doonahay hadduu Ilaahay yiraahdo kuwaas inaanu gaarsiino kuwa. Halkan baanu taagannahay, halkan baan doonahay inaanu gaarno. Farqi baa u dhexeeya. Farqigii u dhexeeyana hadduu Ilaahay yiraahdo anagu markii horeba dadaalanay, dadaalkayga waanu sii libilaabi doonaa. Kuwa lagu sii libilaabayayna noqon mayso in dadka lagaga wacyigelin 60-kaa iyo 70-kaasi, waxay noqonaysaa da'da ugu hooseysa iyo jiilasha ugu hooseeya. Inta badanna markaan dhalinyar aynu ka hadlayno, wacyigelino badan waanu sameynay, kuwa badan way noo harsan yihiin. Kuwaanu sameynay meelaha laga sameeyo, meelaha ugu wanaagsan baanu ka sameynay, iskuulada oo kale ayaanu ku sameynay. Kuwa badanna way noo harsan yihiin hadduu Ilaahay yiraahdo oo fiiskii labaada aanu mari doono. Marka dhibaatooyinkeena haystaana kuwaasi weeyi, dhibaatooyinkii looga bixi lahaana kuwa hore aanu sheegnay weeye.
Qaabkeebay bulshadan aada leedahay wey inay midoodeen ka shaqeyna, qaabkeebay midoobi karaysa?
Keliya ta waxay u midoobi karaysaa uun marka qofkii aad ka wacyigeliso aadna dareensiisay in waxaanu yahay wax xun. Haddaan maanta aan kuu sheego on ku idhahdo waxaasi uu xun yahay, aanan ku dareensiin waayo waxan inuu xun yahay, dee wax lagaga bixi karaya ma jiro. Imika waxaad tiri qabyaalad baa jirta, qabyaaladiina waxay naga hortaagantahay inaanu shaqo aanu helno. Haddaa adigu aad shaqadii markaad doonato qabyaalad lagugu takooro, waxaad arkaysaa waxa inuu yahay wax xun. Marka adigu inaad isdhigata maaha, inaad dadaalka aad la timaado weeye.
Waxaan ku dari lahaa Cabdifatax si fiican buu u sharxay. Su-aasha ah sidaynu dadkii u fahamsiinaynaa. Anu waxaan qabaa ummaddan dembi baa laga galay. Ummaddu ma xuma. Ummaddan waxaa la yidhi qaran Somaliland la yidhaha baa laydin dhisaya. Ummaddani sibay u noolay, qabiilooyin bay ahayd. Arrinta meesha taallaa waxa weeye qabiil wax ma wada yeesho dee. Qabiilooyinku dhulka way kala leeyihin. Iminka Somaliland haddaad eegto, qabiil walba halku degay isagaa la dee. Biyaha iyo baadkana waa la kala leeyahay. Markay qabiilooyinku isu gudbaan ee dhul dhex marana, xoog iyo xeer bay ku kala baxaan. Qabiilooyin baa wax wada yeeshay, dhaqankiina hore ma jirta dee adeer. Way xeer ay leeyihiin inay wada daaqaan, inay kala joogaan, inay ayuunbay lahaa. Laakiin dee ma jirin sumadaha xuduudaha qabiilkee jira. Qabiil walba dhulkiisa isagaa lahaa, welina sumadii way jiraan. Markii ummaddan qarannimada layidhi qaran baa noqonaysaa, war nimankii siyaasiyiinta ah waxay kala hadheen qarannimadu, kala duwanaanshaha qabiilka iyo qarannimada. Labada macne ee qaran nimanka haddaad tahdo, qaran waa maxay? Waa wadaag, waa wada lahaansho, waxbaa la wada yeelanaya, waxbaa la wada wadaagaya, gamcaha la isqabsanaya, dhul kiibaa la wadaagaya, calankiibaa la wadaagayaa, qaniimooyinkii Ilaahay ku siiyey dhulka ku duugnaabaa ayaa la wada yeelanayaa. Dadkii looma sheeginoo lama odhan qarannimo Somaliland la yidhaha baynu uga guraynaa arrin qabiilkii. Iyagu waxay u taagantuun qabiilkii iyo kala lahaanshihii. Waana sababta keensataa wasiirka marka wasaarad loo dhiibo inuu reerkoodun ku guro dee oo kusoo horo dee. Dhaqankii miyiguunbuu Magaaladiina la yimi. Reer miyigu markay miyiga joogeen qabyaaladdu sibay ahayd, waa la isticmaali jiray, xeerar bay lahayd, waa lagu kala joogay, waa lagu dagaalami jiray, waa lagu heshiin jiray, waa lagu kala tegi jiray, waa la isku soo noqon jiray. Laakiin markay halkan timi, dadkii laguma odhan waar labadan wax waa laba aan isqabanayn, waa laba aan isqaadi karahayn. Dadkana anu waxaan qabaa dembiga laga galay waxa weeye wacyiga dadka shacabka lama dhisin. Ummadda dadka Soomaaliyeed oo dhanna xanuunkan qabyaaladdu isku suun buu hayaa. Ummadda Soomaaliyeed hadday rabto, ama Jabuuti ha joogto, ama Kilikshanaad ha joogto, ama Soomaaliya ha joogto, ama Somaliland ha joogto, hadday rabto inay qaran noqoto, labadan waa inay kala reebaan. Qarannimadu waxay koobsanaysaa wax kasta oo ka soo horjeeda qabiilku wuxuu ahaa. Qabiilku waxba lama wada yeelanayo. Waa ummad mag wadaagta, magac wadaagta, dhul ay qeyteenna sheegta oo dhaa intan innagaa iskale. Mararka qaarkood magaalooyinkay timaadaa oo adiga arkay magaalo weyn oo Somaliland ku taala lagunaya xadkaa kala dhex mara caasimadda Hargeysa, xaafaddaa reer hebel baale, xaafaddaa reer hebel baale. Waa shuqulkii miyigunbaa unbaa magaaladii lala yimi. Qarannimadu laakiin waa wax waxaa ka duwan. Hargeysa waa la wada leeyay, Burcana waa la wada leeyay, Boorama waa la wada leeyay, lama kala yeelan karo. Haddaad sumadii soo rartood magaalooyinkii keento, qarannimo ma haysidee. Meeshan Somaliland la yidhaa iyo Soomaalina weli qarannimo ma haysadee. Marka aan waxaan is leeyahay dadka wacyigooda marka tusaalayaasha cadcadeenu imika buu sheegayna de maynugu beensanayaan in xad dhex mara Burcadda, maynugu beensanayaan oy bariya galbeed kala tahay de, oy reera kala tahay de, in Hargeysa afar xaafadood tahay de, maynugu dhibsanayaan dee. Imika xanuunkina waaba ka sii guray, Boorama sii maraya dee. Marka waxaanaanu ka hadlaynaa de waa xaqiiqooyin. Arrimahaasna lama jaan qaadi karayaan dhismaha qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii la rabo inay Somaliland qaran noqoto, waa laga tegayaa arrimaha. Waxaanan qabaa dadka in wacyigooda la dhiso. Wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelintu waa inay mararka qaarkood warkan la faafinay ka weynaataaba. Dadka haddaan la wada dhaqaaqin oon ilmaha yar wadaniyadda loogu soo dhigin dugsiga hoose, oon qof wanaagsan oo wadaniya la soo saarin, oon qofkaa la barin reer magaalnimada iyo qarannimada iyo dowladnimada la soo barin iyo sida wax loo wada heshiis, sida wax loo wadaago, oo qofkii uun isagoo kii oon waxba iska bedelin iskuulka uu ka soo baxo, jaamacadda galo, oo isagoo reer hebele wasiiru noqdo, oo isagoo reer hebelena uu madaxweyne noqdo, ummaddani weligeed qaran noqon mayso. Arrimaha aynu hor yaalana waa arrimaha doodaha, arrimaha u baahan laga galana waa kuwa.
Cabdikariin, adigoo weli hadlaya, waxa weeye qabyaaladda laftirkeeda iyadoo odhan karta way fidinayaan, se saameyn intee leeg bay bulshadan ku keeni karaysaa qabyaaladdu?
Horta qabyaaladdu waxaa fidinaya nin siyaasi la horta oo xun oo si uu ujeedadiisa u gaadho. Eg ummadda ninka siyaasiga Somaliland ama meelahan dee dadka Soomaaliyeed ku nool yihiinba, ninka siyaasiga aragti uu ummadda ka iibiyo ma hayo. Marka maadaama aanu aragti hayn oo ummadda aanu aragti ku abaabuli karin oonu afkaar ku abaabuli karin, wuxuu uun tolay ree hebel mu garanaya, tolay mu garanaya. Marka ninkaa siyaasiga waddo yaroo ka dhow waddada aragtida waxa laga yaabaa imika anigu Cabdifataax Mir haddaan baarlamaanka ama golaha deegaanka soo sharaxno, waxaa laga yaabaa inay marka koowaad aan weynoon, mar labaad ka weynoon, mar saddexaad, waayo dee qabiil waxba kuma doonaysid adugu. Laakiin ka raba reer hebel, tolay reer hebel unbuu odhanaya. Xero yar bay dadkii ugu jiraan, shantiisii kunoo codda wuu xariisan yihin, shantiisaa kunoo cod buu kursiga ku fulaya. Marka aragtidu waa laga yaabaa inay daahdo, waayo ummad baa doonaysa inaad bedesho. Waxaan anuu is leeyahay ninkaa siyaasiga ii ee 26-ka sannadood iyo inta ka badan ama ilaa 1960-kii ummaddan reeraha u kala xidhxidhay sida shaaha oo kale ayaa horta kow ka ah. Waxaa kaloo kow ka ah madax dhaqameedku waxay ahayd inay joogaan dhulkoodii miyiga oo markaa dhaqankii iyo xeerarkii qabiilkaasi uu lahaa dee halkaa ay ku ilaaliyaan, oo bahashii intuu soo raray ayuu magaaladii la dhex yimi. Dabeetana wuxuu doonayaa inuu reerkii isagu maamusho. Reerkiina dowladnimadan iyo waxaanaynu ka shekeynaba qabiilkiisaa kala weyn, mararka qaarkoodna suldaankiisaaba isaga madaxweyne uga dhigan. Marka nimankaa madax dhaqameedkina anoo sharaf badan u hayaa, shaqo wanaagsan bay noo hayaan. Anigu ma doonayo isbeddelka inaynu ku keeno si revolution oo degdega oo markaa intuu qofku qofkii dilo magti cid bixisa la waayo, dee insurance waxba ma hayno, dowladnimadina weli ma dhisna. Anu waxaan qabaa si evolution oo ayar ayara in isbeddel ku yimaado. Marka anu waxaan leeyahay bal inta isbeddelka aynu gaadhayno maalin arrimahan qabiilka, dhinac qabiilka marka sida wanaagsan loo isticmaalo, dadku bulshadu ay ku badhaadhay, inta laga kaaftoomayo ee dowladnimadu ay kafaalo qaadayso qofka noloshiisa, ammaankiisa, hadduu dee dembi, hadduu dil geysta kama ah ay laga xil qaadi karo ama badbaado iyo insurance companiesku ay bixin karayaan magti, inta halkaa la gaadhayo, waxaan qabaa nimankan dhaqanku horta inay bahasha siyaasadda iyo dhaqanka la kala saaro, ay dee magaalooyinkoodii tuulooyinkoodii joogaanoo Dhaqankii iyo xeerarkii dee dadku ay ku kala bixi jireen dhulka miyigana ay sii hayaan, dee halkaana loogu tago. Laakiin intay halkan yimaadaan siyaasaddii iyo dhaqankiisa dhex geliyaan, laba aan wada socon karahayn. Waxaan qabaa marka ninkaa siyaasiga ee ujeedada leh si uu halku u socdo ugu gaadhay ugu fududaato nimankaa dhaqanka. Waxaa kaloo de iyaguna jira dadka bilaa kartida ah ee aan kartida fiican kartida lahayn ayaa iyaguna qabiilka dugsada si ay markaa xilal ugu helaan ama fursado ay ugu helaan, salaanka guusha nolosha ay ugu fuulaan ayuu qabiilka markaa salaan ka dhiganaya. Laakiin dadka wanaagsan ee dee ee fiicani arrimaha way ka tashadeen, waanay ka istaageen, waanay ogyihiin caqabadda siday ugu tahay. Waan ogahay maanta raggaa qabyaaladiidkaa intaanu helayno annagu inaanu dhowr kun oo qof noqono, in jidku nagu dheer yahay, kursiga aanu doonaa nagu adag yahay helitaankiisu, oo nin iska soo kacayo tolay reer hebeloo yidhi uu helayo. Laakiin taa macnaheedu maaha isaad adiguna kursiga u fuushay isagoo kala noqo. Tan aanu wadnaa ka wanaagsan muddaa laga yaabaa inay iska qaato ninkaa siyaasiga ee xun, ninkaa dhaqanka intuu dhaqankii ka yimi siyaasadda iyo dhaqanka isu guuriyey, iyo ninkaa bilaa kartida ahee bilaa aqoonta ah ee doonaya inuu sallaan ka dhigto ummadda inuu fuulo. Qabiilku moodo, qabiilku nolol buu u baahan yahay, biyuu u baahan yahay, xoolahoodan yaree maalin walba abaartu kale saa baad u baahan. Ilaahay idinkii ciddu doonaba ha ahaadee kii wax u qabanaya iyagoo u fiicnaan laha. Laakiin maalin walba nin baa sallaan ka dhigta. Bulshadana waa bulsho makorta ah oo beentan loo sheegaya maalin walba ninba intuu odhanaya ii farfadhiista aan idinku gaadho halka ugu sarreysa, ee markuu gaadhana aanu dib u soogin. Kuway baarlamaanka geysan maya, tolay baa ku wada geysan maya, kuwa golaha deegaanka maalin miyay idinku soo noqdeen, maalin miyay wax idiin qabteen, maalin miyay xawlihiinii dhimanaya abaarta wax idinka tareen? Waa maya wey. Marka ummadda nin sallaan ka dhiganayo baa bahashan isticmaala. Oo haddaad u fiirsatana qabyaaladii nin wanaagsan soo saari weyne, aqoonyahaankii soo saari weyne, kii kartida lahaa soo saari weyne, kii ammaanada lahaa ee wanaagsanaa soo saari weyne. Bal wuxuun baan iyo bahashaas inay xun tahay anoo ku gartaa, tuugun baa ka soo baxa, daalinkuun baa ka soo baxa, ka ummadda khiyaamaynayun baa ka soo baxa. Ila nin damiirlintu baarlamaanka iska galo ummad kursi ku fuulo dib iyagoo abaaru bakbaktiya Hargeysada iskamu joogeen. War miyaanay dhicin dadkii oo maranaya oo leecanaya nimankaa baarlamaankii golaha deegaankii wasiirada sheeganaya ee Hargeysa fiaydhada wateen miyaanay u soo joogin? Goormaynu koraynaa? Dee dadku waxay isku noqdaanoo waar markaad abaarta u dhimanaysay ninkaad codkaaga siisay ma kuu yimi, wax ma kuu qabtay? 8 sano 12 sano oo halkaa fadhiyo, maalin intuu kugu soo noqday ma kuli waad mahadsan tahay, maalin ma kula soo seexday? Bahasha aad dugsanaysaan ee ilaalisaan ee gaarhka ka haysaan ummad yahay waa bahasha. Aynu bahashaa ka guurno. Anu waxaan is leeyahay tusaalayaal cadcad baa horteena yaalla. Labun baanaynu kala dooranna inay qabyaaladdu inaga adkaato oo aynu dabeetana Somaliland soo afgo'do oo Soomaaliyadan kale iyada laftu isku xanuun baa inahaya. Soomaali sinjiga Soomaali oo dhan isku xanuun baa haya, wax kale ma jiro, mushkilad kale ma jirto. Dowladoodii qabyaalad qabiilunbaa baabiyey iyo qabyaalad. Imika waxay la darantay qabiil iyo qabyaalad. Xuduudaha dowlad goboleedyada mid lagu dhisay yaa deegaan wadaaga. Gaalkacyaa la doonayaa inay laba xaafadood kala ahaato. Sababtu waa maxay? Gaalkacyo waxaanay region u noqonayn, labada reer baa kale leh, marka xadkaa kala dhex maraya. War ummadani waxay u baahantay inay kacdo, ummaddani waxay u baahantay inay wax fahamto, ummaddani waxay u baahantay tusaalayaashan cadcadii Ilaahay hortooda dhigay inay wax ka bartaan. Waa ummadaan waxba ka baranayn waxay Ilaahay maalin walba way kufaysaa, maxaad ku kuftanaysa odhan mayso.
Cabdifataax, bal dhankaagaan imanaya, qabyaaladan aanu ka soo sheekeyn saameyn intee leeg bay bulshadan ku keeni karaysaa? Se haddaaba sii socoto hawey maxay bulshada u sababi karaysaa ama u horseedi karaysaa?
Dhibaatooyinka ay keenaysaa qabyaaladan wax bay hadday sidaas u sii fido. Iminka waxaa jira waxyaaba badan aynu ka cabanayno oo musuqu ugu horeeyo, cadaalad darradu ay ku xigto, eexdu ay ku xigto, qaraabilkiilku ku xigo, waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabaanu ka cabanayno. Haddii markaa ay timaado in baasha la xakameeyo, lagu hortago dhibaatadeeda, la dareemo, kadib ay xakameysmaysaa, halkaasay ku joogaysaa ilaa inta la daweynayana halkii hore kuma noqonayso. Laakiin haddii intaa wax laga qaban waayo ama intaaba dib loo sii eegi waayo, musuqu wuu sii badanayaa, eexdu way sii badanaysaa, qaraabilkiilku wuu sii badanayaa, waxaasoo dhan way sii libilaabayaan. Intaas markay sii libilaabantana dulmigii iyo dib u dhici un baynu ku noqonayna aynu ka cabanaynay markii hore.
Cabdikariin Axmed Mooge, waxaa tiri ninka siyaasiga ah qabiilun buu dabada ku hayaa. Ninka siyaasiga qabiil buu ka dhashay saad sheegtay. Waxa weeye markii kaba soo qaadba qabiil aan lagu keenin mas'uulka uu magacaabo, waxa weeye qabiil reer baa ka dambeeya, reerku waxay ka sugayaan waxuu qabto. Miyaan iyaga laftarkooda aanay isaga aanay saameyn ku yeelanayn, aanay qabyaaladda aanu soo hoosgalayn?
Waa su'aal fiican oo weliba aniga si practicalana waa tii igu dhacday.
Anigii wasiir noqday, waa anigii isku maamuli kari waayey arrimaha qabiilka iyo qarannimadii. Waxaa noqday wasiir ku-xigeen markii ugu horreysay, wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga. Dee qoladan anugu aan ka dhashan kasoo jeeda niman geel dhaqataa weeye, xoololey. Dee aniga waxba laiguma dhiibin iyaga. Bulshooyinka kalluumaysatada ah baan markaa horumarkooda ka shaqaynayay. Haddana mushaakilaadkooda, xidhiirkii dowladda hadday rabaan in la xidhiidhaan, wixii kaga maqan, haddii mid iyaga ka mid wax tirsanayo, xafiiskaygunbay imanayeen. Marka waqtigayga inta badanba waxay arrimahaasaa iga qaadi jiray. Aniga markii dambe idhi, wallaahi bal intay Somalilandu labadan anugu isku wadi kari waayo, cid isku wadi karaysa u baneen meesha, aniga meesha iskaga tegey. Horta ninkan siyaasiga ah ee intuu tollaaya yidhaahdo qabiilka isticmaalaya ee xilka ku helaya, isna inuu ku filan gundihiisa way taalaa. Sababahan keensada musuq maasuqa ee qofku wixii mushaharka loo sii ugu filaan waayaya wax kale maaha. Dee qabiilkii uu yidhi itaara kursiga markay saareen, dee waxay ka rabaan xoolo, waxay ka rabaan lacag, waxay ka rabaan shidaal, waxay ka rabaan. Markaa dee intan yar kuma file, waa inuu markaa wixii dadka da u xadaa un isna. Dabeetana waa ta markaa keensataa, waa nin aniga wasiirkaygu weyn waa baal xunoo mataqaana waxba kuma filo oo caynkan oo hebel reerka xitaa wax lagugu qiimeynayaa inta aad ku celisay iyaga. Wax lagugu dhiibay qabiilkaaguna dee ma jiro. Ani marka waxay la tahay arrimo isqabanaya maaha. Qofku waa wasiir, wasiirkuna waa wasiir qaran. Iminka xukuumaddan dhalatay, madaxweyne wuxuu yidhi wasiire qaran baa tihiin, qabiilooyinkiina ma matashaan, ummadoo dhan baa u tihiin, shaqa cayiman baan idin dirtay, wasaaradahaasaa wasiire ka tihiin. Laakiin waxaan ogahay anuu beri dhow marka duufaanada siyaasadeed iska bilaabmaan in wasiirkii loo baahan doono inuu qabiilkii haddana codkii magaranaysa dabada geliyo oo la idhaa markaa kalsoonidii qabiilka ka doon ka keen. Ummaddani waxay u baahan tahay mar inay wada gurto, inay kala gurto uma baahna. Waana in lala yimaadaa nidaam iyo hab. Qabiilka laftigiisu muddo wuu sii jirayaa. Anuu aniga kulahaa deg deg in wax walba mataqaana ummaduhu waxaad ku soo noolayd haddaad markaba isaa ka guur, dee halkaad uga guurayso horta waa inaad sii sahamisaa, waddada sii xaadhaa, wax badan baa loo baahay. Reer iskama guuro bilaa sahante. War ummadda horta aynu maskaxda ka dhisno, wacyigooda aynu dhisno, shaqada qofka wasiir noqonaya ama mas'uul qarani shaqada ummaddan u haya iyo sida dhexdhexaadnimadu ay muhiimka ugu tahay iyo ammaanada loo dhiibay iyo sida ay ummadda markuu qofku wanaagsanaado, qofka mas'uulka iyo ummadda wanaaggaasi u gaadhay, aynu dadka horta marka hore u sheegno, wacyigooda aynu dhisno. Intaa ka horeysana waa in dee madaxweynahoodii uu noqdaa madaxweyne dadkii wada gaadhaya oo markaa qabiilka aanu uba baahanba wasiir inuu soo maraba. Madaxweynahoodii bay arki karaan, way la kulmi karaan, cabashadoodii u sheegi karaan, deegaankoodii buu ugu tegayaa, dhulkii miyiga ahaabuu ku marayaa. Madaxweyne dee wareega oo socda oo qof walba halkiisa ugu taga. Markaa dee qabiilka u baahan maayaba wasiiray maraan, maxay uga bada madaxweynahoodii baaba kanun bay u marayeen, soo kan isagiiba la jooga. Dadkana waxqabadkaa bedelaya. Dadkan gaajada iyo darxumada iyo intan Ilaahay dee gundahooda dhigay ayaa qofka duleynaysa oo qof liito oo qof u baahan ka dhigaysa. Haddaad biyo u samayso ood caafimaadka u samayso ood xoolahooda baadkii iyo calafkii cunayeen u keento, adoo madaxweynaha aduun bay shacabka ku tumi. Waxaa bila rafle maanta Hargeysa maalin walba loogu casuumaya, soo in yar oo uu ka qabtay magaalada Hargeysa maaha. War qofka madaxda ahi ee mas'uulka ahi, ama madaxweyne ha noqde ama ku-xigeen ha noqde ama wasiir ha noqde, waxqabad ayuunbaa loo baahan yahay. Farmaajo wuxuu madaxweyne maanta Soomaaliya o dhan kaga yahay 4 bilood ama 6 bilood uu prime minister ahaa ayuunbuu laba saddex howlood oo yaryar wanaagsan qabtay, waanu ka sheekeeyey. Ummaddii Soomaaliyeed abaalka waxay u dhigtay inay madaxweyne ka dhigto. Haddii 14 xildhibaan buu ku lahaa qabiilka uu kasoo jeedaa, wixii xildhibaan halkaa fadhiyay. War qofka ummadda waa la kasban karaa, waxqabad baa lagu kasban karaa. Marka anu waxaan isleeyahay ummadduna inay fahamto waa in wacyigeedii la dhisaa. Qofka mas'uulkiina waa inuu waxqabadka si cadaalada oo nafhuris leh oo dadka ku kala saarsaarayn wuxuu qabtaa. Haddii beera loo diray, beerihii horumaraya. Haddii xoolo loo diray, wasiirka xanaanada xooluhu dee uma aha jifadoodii iyo qabiilkoodii tuuladooda yar dee wasiir umaha. Waa inuu bulshooyinka reer guuraaga ah oo dhan wasiir u noqdaa, iyaga la noolaada, iyaga la joogaa, iyaga macla ahaada, wuxuu qabtaa. Dee markaa bulshada reer guuraaga uma baahanaysa wasiirka isku haybtihiin, laakiin markay dabadaada soo gaari waayaan waxay ku khasbanaanayaan markaa kaa isku haybtihiin inay dabada soo geliyaan. Waana halka ay fadhido mushkiladdu.
Cabdifataax, haddii aan kuu soo noqdo, waxaad ka mid tahay hogaanka sare Ololaha ciribtirka qabyaaladda waxaad ka shaqaysaan sidii dhalinyaradan looga saari lahaa marxaladan qabyaaladda ay ku jiraan oo ay mar u noqon lahay dhalinyaro midooba. Adigii hogaankiinu marna ma isku daydaan dhalinyarada intaad meel iskugu timaadaan ama aad meel iskugu yeedhaan inaad ka wacyigeliso qabyaaladda? Marna ma isku daydaan adigu?
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar kastoo meel aanu fadhino, ka soo qaad inta badan maclaano kuwaanu wada joogin oo keli keli u kala joogna. Mar kastoo meel aanu fadhino, dadkan aan la fadhinay tiimkayaga ma aha. Inta badan waxaan u sheegnaa markaas inay qabyaaladdu ay xun tahay. Taasi markaa waxay caddaynaysaa qof kastaiba marka uu asxaabtiisa ula hadlayo inuu baasha maclaa laftarkeyga uga digayo. Taasi markaad ka timaado, waxaa jira madalo noo gooniya. Iminka Boorama oo kale barnaamij gooniyaanu ku qabanay, Berbero oo kale waanu ku qabanay, Gabiley oo kale waanu ku qabanay, Burco oo kale waanu ku qabanay, Hargeysa oo kale waanu ku qabanay. Kadib inta wacyigelinta loo sameeyayna waxa weeye ardaydan iskuullada ka soo baxaysa ama dugsiyada sare dhigataay waa inta kula fahmaysa baashan dhibaatada ay leedahay weeye. Intan markaad maanta aad u digto, berina waxay jaamacadda ay galayaan iyo kuwa intii ay usii gundan tahay. Kadib markaa iskuullada wacyigelinta waanu ka sameynaa si gooniyo personality waanu sameynaa, ase guluub ahaan waanu sameynaa, si waloo aan ugu fidin karaynaba waanu sameynaa.
Cabdikariim, adaa kugu soo noqonaya. Somaliland 27 sannadood ay soo jirtay, waxaa la yidhaahdaa qabiilka wuxuu ka wen yahay qarannimada. Maxaad u malaynaysaa inay sababtaas inay tahay?
Wallaahi waxaan isleeyahay arrimo badan baa keensanaya in qabiilku ka xoog weynaado qarannimada. Oo aniga anuu maro waxaan idhahdaaba qabyaaladdu way legdatay Somaliland, way legdatay oo iyadaa sarreysa. Waxaan isleeyahay horta ummaddani waxaa keensanaya inay bahashani xoogganaato. Bahashan dee muddaa lagu soo dhaqmayo, miyigay joogtayo, waa lagu kala adkaayo, dhulkaa lagu kala lahaayo. Dee qiimaha qofku hadba qabiilkaad ka dhalatay buu ayuu dabada saarayay, ilaa inantaa qiimo gaara goynaysay markay reer gaara ka dhalato. Haddaad ka dhalato kuwa la liiday, dee looma ooyaan baad iska ahayd, qof layska dhiiggiisa layska xalaashaday, maalkiisa layska xalaashaday, dhac layska dhici karo, dhulkaa la qaybsaday. Waxaa laga yaabaa adiga labada neef hadasta ina meel alayaal meel ku daaqan, dhulka waxba kuma lihid. Marka bahashi dee way soo gurtay, halkan bay timi. Waxaanan isleeyahay mushkiladdu waxa weeye wax kale maahee, mushkiladdu waxa weeye dadka markii la yidhi qaran baa laydiin samaynaya, looma sheegin qarannimaba waxay tahay horta. Waana arrintan ku celinaya anugu aan leeyahay, dee wuxun baa tusaale kuugu filan. Bal wasaarad kasta oo warfaafineed meelaha af Soomaaliga lagaga hadlo, qaybtan wacyigelintu way suxsantay, war unbaa ka socda un iyo ganacsi iyo advertisement unbaa ka socda. Idaacadaha iyo tvyadan ummadaha lagu dhisaa dee ummadahana haddaan garaadkoodana dadku waa inay wadaniyo noqdaan, waa inay garashadoodu kortaa, siday wax u arkayaan, siday wax u eegayaan, aaminsanaantooda. Dee meeshan qofkiiyo qabiilnimadii ay waxaan dhahdaa dadka reer Somaliland ama dee Soomaaliba qabiilka waxay u aaminsan yihiin sida diinta oo kale. Marka qofkii haddaan loo sheegin war qabiilkii, arrimihii qabiilka waa laga soo guro, qaran baa la noqday. Markii qaran la noqdayna wada lahaansho, Cabdifataax iyo Cabdikariin iyagoo Hargeysiye Boorama ka kala yimi waxay wada yeesheen qaran Somaliland la yidhaahdo. Sinaansho ayaa yimi, Cabdifataax kama mudna Cabdikariin, Cabdikariin Cabdifataax kama mudna. Dee dadka waxba looma sheegin. Dadka waxaan dhibaatadan keensanaya wax kale maaha, ummad dadkan waxba looma sheegin. Mararka qaarkoodna kay ahayd inuu wax u sheego ayaaban dooninba inuu u sheego, waayo kursiganuu fadhiyu sidaa ku helay, dee baarlamaanku ku galay, dee golaha deegaanku ku fadhiyaa, dee madaxweynuu ku noqday, dee ku-xigeen buu dee ku noqday, dee guddoomiye bangibuu ku dee maxkamadeed, meel walba xeraal. Marka ummaddan intii indheergaradka u ahayd caqliga ahayd inay dadka caqli inay wax u sheegaan, iyagii baaba bahashii wax ku ah, iyagii baaba bahashii dugsanaya. Waxaana loo baahan yahay uun Ilaahay inuu ina siiyo hogaamiye wanaagsan oo isagu tusaale ku noqda oo ummadda wada gaadha, wuxu qabta, noloshoodana wax ka bedela.
Ajta intaad maxaad ku daraysaa? Bal maxaa sababay in qarannimadii Somaliland ay ka weynaato qabyaaladdu?
Horta marka qaranka iyo qabyaaladda aynu ka hadlayno, haddaynu doonno qarannimadu inay mar walba awood badan ay yeelato, waa inuu qabiilku dhinto. Marka haddii uu qabiilku noolaadona, qarannimada ayaa dhimata. Marka labaduba lid bay isku yihiin. Halka ay mid ay joogto, ta kalama imanayso, way ka xanaaqaysa.
Markaa dhibaatooyinkan haysta wax weeye haddii ay qarannimadeenu ay daciifto, qabiilkaa jiraya. Intaasaan markaa kusoo koobaya.
Cabdikariin, madalo badan iyo marar badan waxaad ku celcelisaa waxaan doonaynaa Somaliland la wada leeyahay, Somaliland la wada leeyahay. Maxaad uga jeedaa kelmadda?
Somalilandta qurux badan la wada leeyahay waxa weeye Somaliland qof walba xaqiisa helo, Somaliland laysku dulmin, Somaliland lagu siman yahay. Somalilandta quruxda badan sawiro badan bay leedahay, waa 1000 sawir, 1000 sawir wey. Marka markaan meelaha ka hadlayo dee ma soo wada qaadi karo kunkee, mid iyo laba ayuun baan ka soo qaada. Beri dhawood waxaan soo qoray Somalilandta quruxda badan eenu ka sheekayno, eenu ka hadalno, haddaan mid kaaga soo qaado waa Somaliland inanka yaree gabooye ee daami maanta ku nool ee niya jabsan ee u haysta inuu ka hooseeyo dadka kale reer Somaliland uu madaxweyne ka noqon karo. Maalintaas waa maalintee? Maalin ka qurux badani ma jirto. Waa maalin inankaaya dadka reer Somaliland aanay faray isku dooranayn ee qofka lagu dooranayo qofku yahay, kartidiisa, aqoontiisa, taariikhdiisa hore, ummaddan hadduu shaqooyin yaryaroo hoose usoo qabtay, siduu usoo qabtay, maalintii ummadda hor yimina aragtidii iyo barnaamijkula hor yimi lagu doortay. Marka waa Somaliland qurux badan looda leeyahay. Somaliland inanka yaree Saylac jooga iyo inanka yaree Laasqori jooga iyo ka Hargeysa jooga, ka Burco jooga iyo ka Boorama jooga, iyagoo siman ay wada leeyihiin. Oo aan iminka Somaliland waxaa jirtaa markay fool xuntiina dee waa sawirro moogta, laakiin kunkan waa kunkayga quruxda badan. Somaliland haddii qolo ay isa siiso oo ay tahdo ummadda inteeda kale annagaa kale, qolada waxaan dhahdaa ariga kani waa keligii Somaliland. Waa hadda Somaliland ummadda ka sheegato dee keligii Somaliland baad noqonaysaa. Marka Somaliland qurux badan waxa weeye inaad aqbasho. Anigu imika wax alleyaale waxaan ka qabaa ma jirto inuu walaalkay Cabdifataax iyo annagu intaanu tartanno, anigii Cabdifataax aana lagu kala dooran qabiilooyinkan kasoo jeedo, aana lagu kala doorto qofku Cabdifataax iyo qofku Cabdikariin yahay. Markay baashu halkaa gaadhina Somaliland waa qurux badnaanaysa, waayo Cabdifataax wuxuu og yahay qof walaalkiya oo uu wanaag u qirayo inuu ka helay kursigii. Aniga hadduu iga helana intaan leeg, laakiin haddaan u sibir saaro siduu Cabdifataax u Boorama ka yimi kaaga helaa de caqligii ma marka waa Somaliland foosha xumayd, tii qurux badnaydna waa tan. Dee waa 1000 sawiroo barnaamijkeenu iska gabagabu ku dhow yahay, laakiin maalin baynu Somalilandta quruxda badan iyo kunkeeda sawir barnaamijkaana kusoo qaadi doonaa.
Cabdikariin, adigaa weli aan ku weydiinaya, Somaliland madaxweyneyaal shan madaxweyne oo usoo kala dambeeyey maamulkeeda, mid kasta oo madaxweyne noqda xukuumaddiisa wuxuu kasoo dhisaa nidaam beelaysan. Maxaa sababaya in 27 sano halkii la taagnaa, maadaama Somaliland markii hore hab beelaysan loo dhisay, waxa weye 27 sano halkii la taagnaa in maanta la taagnaada, maxaa sababaya ayaad u malaynaysaa?
Waxaa sababay ummaddan ciddii hogaaminaysay baan la iman dee halabuur ummaddan ay meel kaga rarayso, meel u rarayso. Haddii ummaddan la yidhi nidaamkii beelaha ku dhisnaa waa laga yimi, dee qofkaas madaxweynaha bay shaqadiisa tahay inuu ummadda ka raro beelihii oo u raro qarannimo, u raro asxaab, u raro shuruucda u dhammaystiro. Anu waxaan isleeyahay Somaliland 27 sano ay jirtay oo ay soo yeelatay shan madaxweyne, waxna waa la qabtay, wuxuun in la dhaliila maahe, qabyo badanna way jirtaa. Marmarka qaarkood waxaan soo saa arrimo muhiim ah oo ahayd in la qabto ayaan la qaban, oo dee tusaalayaal badan badan baa iskaa tusaya. Oo waxaan qabaa ummaddan haddii nolosheeda wax laga bedelo, qabiilkan iyo waxan oo iska dhammaanaya. Laakiin dee ummaddan waxba looma qaban. Inteedii yarina waa loo marxin waayey, waa loo ilaalin waayey, waa la boobay, waa la kala badsaday, dabeetana waa la isku nacay. Markaan waxaan isleeyahay waxyaalaha dulmiga ah, cadaalad darrada ah, musuqa ah, kadeedka ah, qabyaaladda ah, arrimahaasaa dib u haya Somaliland. 27-kaa sannadood jirtayna Somaliland dib u hayay. Haddaynu arrimaha meesha ka saarno, aynu ka adkaano, Somalilandna iska qurux badnaanaysaayo Somalilandta quruxda badan ee aynu doonayno inuu helo waa la helayaa. Haddii laakiin arrimahan Somaliland wasakheeyey, naga fool xumeeyey, ee qabyaalad leh, ee musuq leh, ee kan kartilaawaha ah ee xilka loo dhiibaya leh, kan bila aqoonta ah ee xilka loo dhiibaya tollay reebeladu wax ku helaya, golayaasheena fadhiidka ah ee waxaasoo dhan haddaynu hagaajisano, Somaliland markaa way inoo wanaagsanaysaa. Laakiin layskuma dayin. Waxaan se isleeyahay uun Somaliland 27 sana jirtay, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maanta fursad buu haystaa. Somaliland ama waa inuu bedelaa, waa inuu bedelaa Somalilantan rabna sameeyaa.
Ama Somaliland warwar badan baa iga haya waaritaankeeda.
Cabdifatax, taa laftarkeeda madaxweynayaasha usoo kala dambeeyey nidaamka beelesan xukuumadaha usoo dhisa, iyaga miyaan la odhan karin qeyb bay ka yihiin inay qabyaaladdu ay sii fido?
Haa, waa la oran karaa, oo waxaa la oran karaa iminka marka wasiir la magacaabayo, wasiirkaasuu meeluu ka soo jeedo, ujeedada wasiirkaa loo magacaabay maaha meesha uu ka soo jeedo inuu gaarsiiyo shaqada uu isagu hayee, laakiin waxay tahay siday shaqadu ahayd. Waxa weeye iminka wasiirka xanaanada xooluhu cid gooniyu ka soo jeeda. Tusaale ahaan, wasiirka xanaanada xoolaha meesha uu ka soo jeedo keliya tan looma magacaabine, wax loo magacaabay reer Somaliland oo dhan, meel kastoo xoolo dhaqata ay joogto. Wasiirka biyaha meel buu ka soo jeedaa, meesha uu ka soo jeedo keliya tan looma magacaabin inuu halkaasun biyo gaarsiiyo, ee Somaliland oo dhan inuu ka warhayo unbaa loo magacaabay. Marka inaga marka ugu dambeysa baashii sii fool xumaysanayna markay noocaas oo kale waxaynuu doonayn.
Cabdikariim, guntii gabagabadii barnaamijkeena ku dhownahay, waxa weeye ololahan cidhibtirka qabyaaladda waa dhalinyaro midoobay, islamarkaana waxa weeye dhalinyarada reer Somaliland ka wacyigeliya ee qabyaaladda. Idinka laftarkeena hogaankeena, bal qaab noocee baad u doorataan hogaanka ololaha cidhibtirka?
Horta ololahan ciribtirka qabyaaladda sidaan u wadnaa waa si Somaliland wax ka baran doonto. 2 sano imika jiray, anagu dad is-sharfaanu nahay, dad siman baanu nahay, dad aan kala sarreyn baanu nahay. Bilmatel waxaanu leenahay madaxweyne sharafeed na hogaamiya iyo ku-xigeen, nin reer Berberaaho maxaa Carab la dhaaba ayaa ku-xigeena. Markaanu shirarka fadhino, shir guddoominta aanu shirka guddoomin mooyaane waxaanu ku kala sarreynaa ma jirto. Matalan markaanu isdooranayna ma nihin ummad intay isu soo shirto reera kala noqota oo isku soo wareerta, waanu isla barinaa. Kulankaygii ugu sanadeedka ahaa ee horeynu Boorama ku qabsanay, eenu isugu xubnahaygu isugu yimaadeen magaalada Boorama, waanu isla barinay. Walaalkaygii aanu soo dooranay markii uu arkay inuu mashquul badan yahay, shir baanu Hargeysa ku qabsanay. Haddana qof kale la baryo, layidhi adigu hogaamiye noo sii ahaw inta shir kulanka shirweynaha kale aynu qabsanayno. Imanka aniga Cabdifatax taytalaanu kala leenahay, laakiin halkan inaa aniguna title sheegto, Cabdifatax Mirana title sheegto, sidaa uma jirna. Anagu labadeedaa waxaanu matalaynaa qabyaaladiidka, xubnahaygii qabyaaladiidka oo dhan ayaanu halkan barnaamijkan dhexdiisa ku matalaynaa. Waxaananu inta badan doorashadeedu ku dhisan tahay markaanu isu nimaadno shuruucdayada iyo dee xeerkayga noo yaalla annagoo u noqonayna waa sidii ay ahaan jirtay baanu isleenaho. Rag badan baa marka la hebelow qabo oo dad waa inuu qofku soo bandhiga oo Cabdifataax Miraa ku wanaagsan sanadkan soo socda inuu hogaamiyo. Dee waa loo waar iga daaya markaasuu isna dhaliilihiisii iyo sababihii aanu hebelkii kaga fiicnaaya kalu isna idhaa wallaahi hebel baa igaga fiican. Marka horta waxaanu anagu ololasaa ku dhisan. Insha Allahu tacaala ima kulan weynahaygii kalaa soo socdoonu qabsan doonaa. Dhowr jeer buu dib nooga dhacay arrimo dhaqaale. Waa odogto anagu cidna maanaan baryin, cidna Somaliland waxba maanaan weydiisan. Annaga tamartayada iyo inta jeebkaygu iyo baanu wax ku qabanaa. Shirkii imka waa qabsanaynaa insha Allahu tacaala. Waa anagoo isla ogolla dib baanu yara dhigdhiganay, wuu noo qabsoomayaa ama Burco ama Berbera ama Boorama, meeshaanu doonaan ku qabsanaynaa, waananu isa soo baryaynaa. Hoggaan cusubna waa dooranaynaa. Iminkana hoggaankaygu waa noo jiraa iyagoo anagu waananu kala dambaynaa. Dad isa sharfaanu nahay, dad isciseyaanu nahay, dad walaalaahoo isu dhimanayaanu nahay. Maanta waxaan kuu sheegay tusaale yaro fudud: doorashadaa soo socota hadduu Cabdifataax Mire hunguri ka galo inuu ama baarlamaanka ama golaha deegaanka u cararo, aniga in adeerkay codkayga heli maayo Cabdifataax, laakiin codkayga u helaya. Waan aqaanaa, waxaan ka filayaan garanaya, wuxuu qaban karaan garanaya, isaguna saas le, walaaladayda kalena saasaan isaga. Marka annagu waxaan nahay ila ummad tusaale haddaan noqon waxba ummada ee ummad Ilaahay garansiiye baashaas inay xun tahay. Waanu iskaga nimi, annagaa walaalaa, mid baanu nahay. Wanaaggaa aanu wadno un baananu tusaale ku noqonaynaa. Weligii Allahayna maqli maysaan oo imika urur baanu doonaya ka dhigno, oonu u rarno, oonu ololihii imika dee muddaanu soo wadnay, imika urur baanu insha Allah ka dhigi doonaa. Maqli maysaan General Assembly qabyaaladiidku leeyahay baa laisku hayshaystaa iyo reero loo kala baxbaxay iyo maalin walba kaayaga waktina u haya, cilmina u haya, aqoonna u haya, mutadawacnimadiisa qiimkiisa mutadawacnimada sarreeyo ayuunbaanu hogaamin doona. Intayada kalena waa la baritaanana, waa la qabanayna, waa la wadaynaa. Meeshana meel lagu kala sarreynaya title iyo aasaase iyo maaha, waa meel la siman yahay. Anagu waxaan u fadhiisanaa circle, nin walbana macaamiiska sida afargeeska uma yaalo, waxayga waa circle, waa simanahay. Qofkaa shirka noo guddoominayo baanu wada ixtiraamnaa, wixii ka soo baxana raalli baanu ku wadanahay.
Cabdifataax, qabyaaladda door intee leeg baad u malaynaysaa inay ku leedahay, inay ku leeyihiin madax dhaqameedka, hadday salaadiin noqoto, hadday ugaal noqoto, hadday ugaasiye noqoto? Bal door intee leeg baad u malaynaysaa inay qabyaaladda fiditaankeeda ay ku leeyihiin?
Su-aashaasoo kale imanka dadku way ku kala duwan yihiin. Suldaanka wuxuu suldaan uu ku yahay inuu dadka uu ka wacyigeliyo wixii dhibaataa, inuu dadka uu ka wacyigeliyo dadkan uu suldaanka u yahay, inuu kala barto baahiyaadkooga iyo dhibaatooyinkooga iyo mutawaadinimadooda, siduu baahiyoodkoogaasi u dabooli lahaa. Laakiin haddii uu suldaanku uu noqdo uun meesha keliya tee baasha lagaga dugsan karay, waa dhibaato weyn oo ina haysata. Kadib markaa qof, markaa hal qof ama suldaan ha noqdo ama shaksi kale ha noqdee, shaksigaasunbaa baasha naga kharibayo, naga xumaynaya.
Su-aashii ugu dambeysay, Cabdikariin, oo ku weydiinayo: Somaliland doorashay soo gashay, ololay soo gashay, saddexda xisbi qaran ee Wadani, UCID iyo Kulmiye ay ku loolamayeen. Waxaa la sheegaa dantu bulshadu ay isla hadalhaysaa waxa weeye in xisbiyada laftarkoodu ay halkii xisbiyo qaran ay noqon lahaayeen ay xisbiyo qabiil kusoo noqdeen. Iyaga laftarkoodu meel la odhan karin inay door bay ka ahayeen inay qabyaaladu ay fido?
Maya, waa su-aasha badda ay u dhimatayoo nidaamka beelaha in laga soo guro oo asxaab qaran loo guuray ahayd. Asxaabta qaranku inay ka reebanaadaan bay ahayd qabiilka iyo koox iyo arrimo gaara. Laakiin waxaad moodaa qabyaaladda imika waxa lagu dhex koriyay tolaayada xisbiyada dhexdooda, xisbiyaduna dhexdoodana waxay isku doortaan u reero. Musharaxa ay dadka hor keenaana reernimay wax ugu doonaan, laakiin aragti iyo barnaamijka waxa ka weyn qofka iyo beesha. Musharaxa qofka ay ka dhigteen iyo beeshuu kasoo jeedun baa xisbigii yeelanaya, cunahana iskaga duubaya. Waana halkaynu u baahan inaynu dib ugu noqono. Dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ay u baahan inay fahmaan hadday intii bandiid yihiin siday wax ku dooranayaan wax ka bedelaan, reer tolaayda ha iska daayaan, saddexa musharax indha caafimaad qabaha ku eegaan, mid walba barnaamijkiisa iyo wuxuu u taagan yahay ha dhegeystaan, yaanay eegin beesha uu kasoo jeedo. Marka barnaamijkaa uu sido iyo aragtidaa uu sido iyo riyooyinkaa uu leeyahay Somaliland baan idinku bedelaya, nolol baan idinku samaynaya, wax ku doortaan. Waana halka ay leedahay aan leenahay dhalinyaradu qabyaaladda ka xorowda waa Somaliland oo wanaagsanaata. Waa sida codka loo bixinayo oo wax iska bedelaan. Dhalinyaro iyo haweenba codka bixiya, labadaas hadday inoo wanaagsanaadaan, nin musharaxina reer hebel dabada muu geliyeen, laakiin wuxuu la iman lahaa barnaamijyo uu wax ugu qabanaya haweenka iyo dhalinyarada.
Daawadayaal, intaasi waxaa nagaga eg barnaamijkeenii dhalinyarada oo toddobaadkan mawduucaanu kaga hadlaynay ay ahayd qabyaaladda iyo dhalinyarada. Toddobaadkan waxaa marti igu ahaa Cabdikariin Axmed Mooge iyo Cabdifataax Nuur, Cabdifataax Mire Nuur, oo labadoo kamid ah hogaanka sare ee ololaha ciribtirka qabyaaladda. Toddobaadkan toddobaadka xiga intaanu ku kulmayno, annagii Cabdikariin Axmed Mooge iyo Cabdifataax Cilmiba waxaan idinku dhaafaynaa saas iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waad mahadsantahay, Cabdifataax, sidoo kale mahadsantahay.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin.